Golaha baarlamaanka Puntland oo kulan degdeg ah ku yeeshay aqalkooda Garowe ayaa soo saaray warmurtiyeed daba yaala doodo Axaddii uu yeeshay golow. Warmurtiyeedkan ayaa farqadihiisa hore looga soo horjeestay khudbadii guddiga doorashooyinka qaran uu ka horjeediyey baarlamaanka federaalka. Golaha ayaa sheegay in dalka aanay ka dhici karin wakhtigan doorasho qof iyo cod ah, kosokow inay ku andacoodeen in sharciga doorashooyinka qaran aanu kala saarayn hanaanka deegaan doorashada xisbiyada badan iyo habka awood qaybsiga qabaliga ah ee 4.5, ayna u dheer tahay qodobo dhowr ah oo aan wax laga qaban, sida uu ku aqrinayo warmurtiyeedka xogayaha aqalka.
Aan la taabagelin arrimaha ay ka mid yihiin sugidda amniga dalka guud ahaan, dhammaystirka dastuurka ku-meel gaarka ah iyo afti loo qaado, tirakoob rasmi ah oo ka dhaca dalka oo dhan, diiwaangelinta codbixiyayaasha dalka, axsaabta ku dhisan nidaamka siyaasadeed oo loo dhan yahay, buuxiyeyna nidaam dhammaan shuruudaha laga rabay, hubka dhigista iyo dib u heshiisiin dhab ah oo ka dhaca dalka oo dhan guud ahaan, dhammaystirka sharciga axsaabta siyaasadda dalka. Waxaa xaqiiqo ah in hadaljeedintii guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay ka muuqatay in guddigu ku fashilmay xilkii iyo waajibaadkii dastuuriga ahaa ee loo igmaday.
Golaha ayaa warmurtiyeedkiisa gaashaanka ugu daruuray meelmarinta qoondada haweenka ee uu sameeyey golaha shacabka ee heer federaal. Kol kalena waxaa golahu uu sharci darro ku tilmaamay kordhinta kuraasta aqalka sare ee lagu daray matalaadda gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay inay mudan tahay in waddo sharci ah loo maro matalaadda gobolada Sool, Sanaag iyo Banaadir ee aqalka sanadka.
Inay sharci darro tahay go'aankii 27-kii bishii lixaad 2020 golaha shacabka federaalka Soomaaliya ku ansixiyey kuraasta aqalka sare ee matalaadda gobolka Banaadir, taasoo ka hor imanaysa dastuurka ku-meel gaarka ah qodobkiisa 72aad, kaasoo sheegaya tirada xubnaha aqalka sare, sidoo kale ka hor imanaya qodobka 63aad, 71aad, 79, sagaalaad, 132aad, 133aad, 134aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka shanaad, golaha wakiilada Puntland ma aqbalayo go'aanka sharci darrada ah ee kuraasta loogu kordhiyey aqalka sare iyadoo aan la marin habraaca dastuuriga ah ee qodobada kore ku xusan. Qodobka lixaad, golaha wakiilada Puntland wuxuu aaminsan yahay in matalaadda gobolka Banaadir, Sool iyo Sanaag ay xaq u leeyihiin inay helaan matalaadoodii aqalka sare iyadoo loo marayo habraac waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Warmurtiyeedkan ayaa looga digay sidoo kale in madaxweyne Farmaajo uu saxeexo qodobo dastuur jebin ay ku tilmaameen xildhibaanadani. Aqalka sare ayaa loogu baaqay iyana in ay laalaan sharciyadan. Puntland golaheeda ayaa iyana lagu faray inaysan ka qaybgelin shirka uu ku murti qaaday madaxda maamulada federaalka madaxweyne Farmaajo bilowga bishan soo aadan. Waxa ay golaha warkan soo saaray sidoo kale qodob u ah in Puntland jiritaankeeda la ilaalinayo, iyagoo aan si cad u carabaabin jihada jiritaanka Puntland.
Goluhu wuxuu soo jeedinayaa in golayaasha dowladda Puntland aanay ka qaybgelin shirka uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee 5-ta ilaa 8-da Julaay 2020 inta laga saxayo xadgudubka sharci ee hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ay galeen. Qodobka 13aad, ugu dambeyntii golaha wakiilada dowladda Puntland isagoo ka duulaya qodobka afraad ee dastuurka dowladda Puntland iyo warmurtiyeedkii shirka wadatashiga Puntland, wuxuu qaadanayaa tallaabo kasta oo lagu badbaadinayo jiritaanka iyo masiirka Puntland.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha aqalka baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid ayaa qaab gacantaag ah uga cod qaaday warmurtiyeedkan baarlamaanku uu soo saaray. 35 ka mid ah 41 xildhibaan oo halkan fadhiyey ayaa u codeeyey. Ciise Maxamed Ciise, SBC, Garowe.